Fahmaya aduunbaa dadkuna ku maqlayaan inaadeer wakiiliga noqo, an madaxweyne qaran baanahay, howlaha ii yaalla. Bal dadkii dhex tag sidaa wiilkaa yare gacanta qallooce, gacanta sar ah dhigaya, ka sal ah, gacanta yar qalloocda ugu dhirbaaxay, saasaa ka sala. Marka anyway, hadal waxaan ku soo koobaya: xukuumadda Somaliland mid bay daw ugu jirtaa, Muse Ismaaciil mid bay daw ugu jiraa. Ta Muse Ismaaciil aan ku horreeya. Muse Ismaaciil daw wuxuu ugu jiraa waarbi'i waaye 30 Somaliland maalintay dhalatay ilaa maanta dhul aan luus garayna mooye, wallaahi bilaahi tallaahi baan taakay noo soo kordhin. Wallaahi haddaad run mooysaa iyo bilaah inaan taakay noo soo kordhin. Ingiriis Dhulbahanta iyo Cabdilla Xaamud wuxuu ku heshiisiiyey afaafka Fiqi Fuliye. Maantana waa taqaanaan waxa weye meelaha lagu murmayo, waxa laga sheekeeyo. Waxaasna waxay ku dhalatay dowladnimada la sheego ee silan.
De markaa miyaanay ahayn inakuna inaynu Laascaanood sheegano, dowladdan aynu ku nidhaahno Laascaanood baan doonayna?
Ma fahantay? Muuse Ismaaciil Halka talow taalla waxa weeye, ilma adeerayaal, horta way nagu dhacday ushani doorka kan xukuumaddu way nagu samaysay oo hubkeennii si yaroo fudud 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 oo laablakac ah oo caashaqa wiil geel jira oo 35 jira oo inan 25 jira loo soo helay oo kale baynu u mushxaradnay. Ma naqaano iyadoo laba daryaale noo dhisay lanagu xareeyey oo aynu nabadiiba nooc noocaasina guursanay, sidii nin geel jiraa guurku ka raagay oo serious taagan oo kale baynu u guursanay. Nabadiiba way nagu dhacday, hubkeenina waa wareejinay. Dabcanna maanta Ceerigaabay joogaan, hubna lama waayo. Muhiimadda dawadeenu waxay ku jirtaa un innagoo nidhaa Somaliland waxaan idin sheegnaa haa, nabaddu waxa ay ku jirtaa gacmahaygaa iyo sida aan u rabo. Talada uu ninka Warsangeli qaatay ee ah cilaamataha laygala soo hadlo, Warsangeli hadalka inoo yaala waxa weeye Laas Qoray ha inagala soo hadlo. Maalintaasuu miirsanaya. Xukuumaddana hadalka u yaalla waxa weeye: xukuumaday, haddaad nabad rabto kuma imanaysa sida Warsangeliyeed yeelaysee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo shacabka aad Ceerigaabo ku soo ururisay siday u soofaysanayaan, u soofaysanayaan, u soofaysanayaan, u soofaysanayaan, maalinta dambe dhuunta suuqa kaaga dhex qabtay ayaad arkaysaan. Askariga aad keenaysaan aan waxba kala aqoon iyadoo dhuunta lagaga qabtay baad arkaysaan.
Tusaale ninka waxaaba ka dhaadhacsan dhul baa iga maqan oo Isaaq waa inaan dhul ka qaado.
Tusaale aan idin aado, Ilaah baa idinku dhaarshay, November soo bil maheen?
Yes.
November horta soo bil maheen? Ii kaadi, ii kaadi.
Sug, sug, sugriyey.
November soo bil maheen? November 2024 soo bil maheen?
Ah.
Bal waxaan yani waxaa idin tusayaa rag wuxuu ku kala hagaagaa idin tusayaa. November soo bil maheen 2024?
Ha.
Ilaah baa idinku dhaarshay, hoobiyaha wiilasha Daarood halkii ka dhacaya? Halku dhacaya?
Dee agteena.
May, halku dhacay? Bartanka Ceergaabu ka dhacaya.
Waa run.
Ma inuu deegaankiisii haabu uga dhacaya? Maya.
May.
Intee laga sii galbeeday ama laga sii baryayay markuu hoobiyo halkaa ka dhacayo? Wiilka Muuse Yonis wuxuu soo joogaa dhanka shishe ee Dabablehe, ka Urusugna wuxuu soo joogay Carmale agtiisa iyo Dhoob dhankeeda bari. Okay, miyuu soo boodo laash miyuu qaatay? May. Waxaan jirta baarashuud miyuu qaatay? May. Miyuu soo xoogo intuu cunaa soo qabto saa u kala tuuru soo faruuray deegaankooda miyuu yimid Ceergaabo xoog ku yimid? May. Muxuu ku yimid? Tala xukuumadeed. Salaax waa la salaaxay, waa la fadhiisiyey, gurigiisa dhexdiisa ku diyaarsaday hoobiyo, isku rakibtay hubi uu ka dhex tooso. Wiilka Cabdilla Xaamid isagoo dhur madarayo fadhiyo dib qarax aunbu wuxuu maqlun: war carruurtaadii iyo xaasaskaagii iyo bartan Ceerigaabiyo calooshii baa xabadi ka dhacaysa. Ilaah baa yaabu keenay. Kii urursiga Dhoob joogana sidoo kale. Mar dambaa la isqeybiyey, markii dambaa surka la qabto laska soo dhex saaray. Maalintii laska dhex saaray banaanka lagu tuuray sida jinacana, waa taa arladu barwaaqowday. Xukuumaddu haddana wixii unbay dib u celisay. Warnimayow dhegeysta.
Miyaa xukuumadda waa jilicsantahay wallaahi.
Anigu talada aan hayo shakhsiyadayda qofeedan hayo waxa weeye, talada aan hayo shakhsiyadeeda qofeed waxa weeye, may xukuumaddeeda anu taladeedaan ku ogay.
Waxaan kala garan lahaa inay jilicsan tahay iyo inay garxajis
Xukuumaddu waxay rabtaan iska cambuulaysato, la iska cambuulaysto. Waxay aaminsantahay in la wada cambuulaystaa oo si fiican cashuurta Ceergaabo looga urursado oo dahabkaa yaru ninkaas Cabdixaamid ina meecad qotana si cashuur yaro fiican laga qaato. Dhacdhacaa nimankaas shidan jooga ee iyo meelahaas Warsangeliye waxba qodaana ay yidhaahdeen Muse Ismaaciil, ciidamada Somaliland Muse Ismaaciil nagaga tuurtuurkooda nagaga gudbanaada, annaguna wixiina askarta meesha joogta waa idin tuuran. Xukuumaddu waxeedaa yar waa cambuulays baa la dhahaa. Cambuulaysiga yaa ku nool mataqaanaa? 30 sano, 34 sano, 1991 bay ka gudub ee Soomaaliya magaalada Xamar adha dowladnimada ka duntay 1991 ilaa maanta. Walaahi oo bilaahi, Arsenal iyo xukuumadaha meesha ka dhashay iyo maamul goboleedadu sababta ay u kala bixi lahayn Arsenal, yani waxaan ka wada waa taqaanaan sababta ay u kala bixi lahayn ee wax u hagaagi lahayn koonfur ma taqaanaan? Waa aan wada cambuulaysano.
Aan wada cambuulaysanayna, dunida waxba kuma kala hagaagane. Soor danana iyo waxa weeye xabad dhamac ka cad ba wax ku kala hagaagaan. Xukuumadda reer Somaliland, xukuumadda Somaliland, haddii aad aaminsan tahay inuu Warsangeli reer Somaliland yahay, ugu tali sidaad Muse Ismaaciil ugu talisay. Haddaanad aaminsanayn inaanu reer Somaliland hayna, nooga horbaydh. Simple.
Very good
Waa labada xaalad. Intaasaan edda kaga baxay. Ina Cirrana waxaan leeyahay, harbi i waaye 5 sano oo cambuulaysi ah. Dee adeer, 500 oo sana Muse Ismaaciil jiraa. Oday Muse Ismaaciil maanta xabaashiisa 500 years baa ku qoran. Sheekh Saxaaqna 800 oo sanaa ku qoran. War nin 500 oo sano deegaanku deganaa 5 sano kuma bedelanayo. In Cirow cambuulaysigan adeer, Niyu Hargeysa iyo gol jannadeennii iyo Dumbuluq halkaasi aad looga yaqaana. Aan iska wada cambuulaysano oonu Hargeysa iyo cashuurteeda isku ceshano. Deegaankaa lagama yaqaano. Deegaankaa maalinta aad sii jeesato toddoba soor baa kugu dhacaya, ama buurtaad saaran tahay ama banaankaa lagu sii yaraya. Labadaasaa deegaanka ka dhaxayse. Ragga waxa weeye ha kalifin inaare, bilaa caleyk, ka horbaydh, ka horbaydh. Shalay baa layna eedayayoo hoosaasimo fara badan iyo waxa weeye eedabdarooyin fara badan laynagu eedaye. War eed Isaaqweyne maanta ina bixiyo eedaa soo maaha. Anu waxaan ku tusi Muse Ismaaciil oo sanka ka haysta ina Ciro iyo xukuumaddiisa iyo systemka dhanba. Maantana waa cashuurtay la rabaan oo wiilashoodii baa maanta askari kale ma joogo xuduuddaa dhan. Wallaahi xitaa reeraha la dhashay ee Garxajis la sheegtay iska daya, kuwa Ismaaciil Carre la sheegta, wiil askarigii lama taraxo nimankaa deegaankaas. 3 bilood buu dagaal 7 sano, 7 bilood buu dagaal ku socday meesha la yidhaahdo maalintii dagaalku Gooja Cadda ka bilaabmay ilaa maalintii inuu Cirra imanayay.
Doonaya inay sheekadaas u
Nimankaa tuurtuur iyo gujagujay ma ku dhacay shan nin oo cuqaalo xitaa maalin iska socdo safar iyo Maxamuud Xamudo ku socda deegaan la yidhaahdo Goof. Waa tii la shirqooli jiray. Shirqool weliba iyagoo askarta Somaliland isku hadlaynaya waa tii lagu shirqooli jiray, laga dhex bixi jiray. 9 bilood ayay wiilasha hurayeen oy cashuurtan hurayeen, bahashan hurayeen, waxbana ugama soo faa'iidin. Waxa uga soo faa'iiday uun in ganacsigoodii ka xidhmo, in arla nabada oo waxa weeye ay noqoto wiilal jaamacada ku jira inay dib qoryo u qaataan. Kumanay khasaarin maalintaas alla ila dagaalkii Noofembar kumay khasaarinoo ninna waxa weeye dabadiisu waxay ka soo jeesatay Fiqi Fuliye, nina dabadiisu waxay ka soo jeesatay meel Yuba la dhahdo. Kumay khasaarin. Haddaba bilaa caleyk, 1 bilyan baa dagaalkaa malaa ku baxay ee 3da bilood oo keliyaha. Cid u hurtayna ma jirto. Nimanyow xukuumadda Ustaz Ismaaciil de kolley de nin yaroo dhalinyaro media ka hadlayaan oo taladeeda cidi halkana ka maqli mayse, laakiin intii maqlaysun baan ka hadlaya, ama gruupka ku jirta ama meel kale ku jirta, ciddii tala iga gaadhsiin karta. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, Warsangeli ma war rabtaa inaad wada hashaan? Ma rabtaa nin walba inuu nabadda ilkaha ku soo qaado? Ma rabtaa inay islaanta yare ee joogta Laasqoray inay nabadda macaankeeda dareento? Ma rabtaan wiilkan inay Cira cashuurta urursanay Ceergaabo joogan inay nabadda macaankeeda dareemo? Saacaddaa laga bilaabo Warsangeli heshiis wuxuu idin dhex marayaa maalinta miiska yaalla santarka Laas Qoray warqadda heshiiska saxeexa lagu kala seexanayo. Intaa wixii ka sokeeya labada xiniyood maqas weyn u qaado, qardam intaad ka badweynta raaci. Simple. Hargeysana iska soo gal. Waa idin salaamaya.
Waagaag, aad iyo aad baad umahadsantay. Bartii gaalkaa dhigtay.
In yar aan ku daray aniga baad iga xijiyey.
Shukriyay, ma waxaad doonaysa inaad wax ku darto? Ku soco.
Dee markii Markii ma dherginaane waxaan ku yidhi haa made nin baa hadlaya isne habar iyo bal ninkaan ku xigo war ku soco ninkaan ku xigo
Waay, in yar baan ku daray.
Ku soco ninka Ceergaabo. Arrinkan maxaad ka ogtay? Qolamaatay?
Waan sana anu Muse Ismaaciil.
Yaa ku garanaya?
May Cabdilla Xamud baan reer Ibrahim.
Yaa ku garanaya?
Dee waa lay garanaya nin Muse Ismaaciil aan ahay.
Hodaniishay maad garanaysaa?
Oday odan bay iga dambaysay lacag.
Hoda Yaa.
Eedo. Maxaa yaan garanayaa?
Ninka Ceergaabo sita miyaad garanaysaa?
Ceergaabo dee isheeg Ceergaabo kuma ahayd maya.
Walaa abtirso.
Walaal waxaan ahay Cabdilla waxaan ahay Muse Ismaaciil oo reer Xam.
Abaa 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 abaa, halkan dhulku qabiil kuma soconaa, abtirsimaan ku soconaa. Ukaadi.
Dee miyaan
Ukaadi, ukaadi. Waxaad samaynaysaa magaca aabbaha baad iska dhaafaysaa iyo ka awowga ka saddexaad baad ka qaadanaysaa.
hay ha
Abtirsa saaxiib, dhagaa fura.
Waay.
Ku soco, mayga adigaa iska leh. Muud buu galaye.
Baan gelin waa laygu tu may adaa
Haddee muudka ka daaya ninka, ku soco.
Een waxa weeye Cali, waxa weeye Cali Jaamac Maxamuud Cali Ismaaciil Axmed Cali Xasan.
Abbaa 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 ma magaca abbaa baad garan weyday?
Dee sooniga kuu sheegaya maaha, maxaa dhacay?
Awowgu ka bilaabaya, ka bilaab awowga.
Haye, ka bilow awowga.
Awowga ka bilow madigo dhan. Haa, waaye Maxamuud Cali Ismaaciil Axmed Cali Xasan Saalax Ibraahim Cabdalle Xaamud waa ka magac
Sheekh Isxaaq gaarsii, saaxib.
Maxamed Dhaafeedo.
Wallahi.
Sheekh Isxaaq baad gaarsiinaysaa, awoogaa baad ka qaadaysaa, Sheekh Isxaaq baad gaarsiinaysaa. Naa bal gal muudka, dii gala muudka, ku soco.
Muuse Ismaaciil waan ahay, waan abtirsaday.
Doesn't matter waxaa tahay, just kaleeta abtirso, please. Sheekh Isxaaq gaarsii.
De ma DNA bay ka qaadaysaa soniga Muuse Ismaaciil sheegtay.
Yes. DNA baan ku kala qaadnaa qolkan. Qofka Ceergaabo ka hadlaya waa inuu noqdo qof u dhashay.
Dee waanahay wallaahi.
I don't care waxaa tahay, listen, abtirso, annagu taasaan ku iman qabnaa.
Waryaa. Wanaag Ismaaciil waa ku
Ya
Gal muudka dee, Shukri, amaan kuu dayna ninka ma noo daa. Ku soco, abtirseedu, awogaa baad ka qaadaysaa, Sheekh Isxaaq baad ku gaarsiinaysaa.
Eedo, waa inta hore maan garanaya, ma wadaa bal horta intaad garanaysaa.
Ah, waa ma kuu sheega inta horu baan garanaya Af Soomaali maa nin weyn baa tahay, igama dhaadhicinaysidna. Muse Ismaaciila baan ahay, abtirsiimadaydana ma garanayo. Ina yaroo jaartii intaad nooga soo qaatood magacii sawirka ciro noo soo saarata, marka nica noola imane.
Eedo.
Abtirsiimadaada awowgaa ka qaad, Sheekh Isxaaq ku gaarsii. Haddii aadan taa samayn karayn, deg.
Waryaa alihi aleeyahay, haddaan abtirsadana ima aaminaysaan, maxaan sameeyaa? Waay bal waay.
Abtirso, Sheekh Isxaaq gaarsii, waa aaminaynaa.
De walaal, wallaahi waan Muuse Ismaaciil waan.
Wareedhe.
Naa waa ina ayaa tee daa, ina ayada waa la sheegtay. Ninka noo daaya, dadkiina afdheeridina. Just dhegaysta abtirsiimadiisa intaa ii saxa. Waar ku soco, abtirsiimada Sheekh Isxaaq gaarsii.
War waay, waan tegey, waan tegey niyo. Waryaa alihi ali.
My Lord.
Noo soo hagoogtay. Dee haa, waa Dhulbahante. Ku yidhi annagaaba garanayne. Wuu waalan yahay.
Eedda sawirka one second baan sawir idin yaro tusayaa oo xeebta ah si aad bal u fahantaan meesha iyo deegaanka ama waxaan la idhaahdo in yar yar weyne idinkoo raaliya.
Astaqfirullah
Portrait udhigaa as a portrait dherer baa ka wada ama gudub. Dadka wixii aan fahmayn baan ka hadlayaa, aan rabaa dadkii fahmaya waa fahmayaan, ama qofkii deegaanka arkay yaqaanay ama waxaan juqraafiga la idhaha fahmaya. Haddii in un meesha ugu koonaysa sooma ujeedaan Geelweyta ku qorantay, fallaadha midig u xigta kusoo foorarta.
Maya, anigu I can't see, anigu I'm too old to see.
Ma dhinaca midigta? Ma dhinaca midigta?
Dhanka midig markaad kasoo tirsaan fallaadhi sooguma fallaadha soo foorarta.
Buurta yara xagga ugu sarreysa.
Ah, waa garhkii, waa garhkii halkaasi.
Waa garhka Geelweyta. Fallaadhan Fallaadha ka yar hooseysa ee labaad noqonaysa soo ma jeedaan?
Haye.
Haa.
Waa Shidan. Fallaadhan saddexaad ee fallaadha labaad in yar kor ka yar xigta dhanka badda soo ma jeedaan?
Waa run.
Iyana waa Waqdariya.
Waa run.
Masaafadu waa intaa, Geelweyta ilaa Waqdariya intaa masaafadaas.
Haddaba Ma arkaysaa casha madow, cashaa madow, dhagaxa madow?
Haa.
Dhagaxa madow waa dhulka xabku ka baxaan.
Haa, qaab kale aan udhigaya, waxaan udhigaya maabkaan udhisan udhigaya. Okay, haddaan tusay iminka Geelweyta ma jeedaan qoraal ahaan caadi? Geelweyta, Shidan, Waqdariya. Fiiri halka hadda la joogaa waa Shidan.
Oo markaa Shidan
Warsangeli waxay leeyihiin Shidan.
Shidan waa halkee markaa?
Eedaan kuu sheego.
Yani waa badda
Sug. Adigu ha noo sheegna, nin baa dee wata baasha ku soco.
Geelweyta waa tan xaggan u xigta. Geelweyta waxa xaggan ka xiga uun marka laga tago magaalada tuulan yar xeeb xeeb, marka laga tago magaalo weyn oo caadi Lasqori bay xagga bari ka xigta. Geelweytadaas ayaa 2020 waa la wada joogay, soo ma?
Haye.
Okay, Waqdariye Shidan tan weeye meesha marka odayadu ka hadlayeen. Shidan ma aha oo Waqdariye ma aha. Waqdariye meesh kasii xigta bari, waxaan ku jeedaa kasii xigta galbeed oo caloosha reerka Urur Suga la idhaaha, macnaha xeebahooda meesha caloosha u ah oo bari iyo galbeed ba ay ka xigaan ayaa Warsangeli warqadda ugu qoran ah. Hadduu Urur Suga Muse Ismaaciil hadduu raba in nala hadlo, cilaamataha ku noqdo.
Waagaaga haddaba dowladda Somaliland halkaas miyaanay ka dhignayn markay nabadda weydiisteen Inay markaa Warsangeli ku leeyihiin waayo aanu idin wasno, deetana dowladda Somaliland ay ka yeeshay af qadhaan haddaynu ku wada hadallo.
Odaygii hadda hadlayeyna.
Kaasi
Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Hadda imika ciidamada Somaliland waxay yidhaahdeen waxaan joogaynaa Waqdariya, Muse Ismaaciil iyo Warsangelina soona Shidan ha nabad ha ku wada daaqeen. Laakiin annagu aase ciidan ahaan, aase calanka Somaliland ahaan, Warsangeli way diidan inaan Waqdariyo hoos uga daadegno, annaguna halkan aan joogayna. Laakiin idinku maadaama area Shidan wada joogtaan, wada joogjooga, hana isdilina, deegaankana wada dahabaysta.
Markaa nina hubkiisii buu wataa, nina hubkiisii ma wato.
Macnaha
Halka la isku haystaana waa dhul Isaaq, waa dhul Muse Ismaaciil.
Halka laysku haysta waxaa wada joogaa shacab.
Waxa wada jooga ma doonayo.
Shacab Muse Ismaaciil oo leh Shacab
Inta wada joogtay iska ilow. Dhulkan mayna kaale miyaa la wada leeyahay mise Warsangeli baa leh?
Dee dhegeystay, dooniga kusoo wadee. Meesha laysku haystaa waa Shidan. Waxaa wada joogaa shacab Muse Ismaaciil oo deegaanka leh.
Oo qoryahoodii ciidanka Somaliland Waqdariye la fadhiyaan iyo ciidan iyo tignika dahabaysanaya oo shirkado iyo reerays wataayo Warsangeliya ayaa wada jooga. Waxaana deegaanka leh Muse Ismaaciilka joogaa leh, laguna yidhi iska wada daaqdaaqa maadaama awalba wada daaqdaaqi jirteen, wana wada daabaysta. Annaga haddaan ciidanka Somaliland nahay Sida si
In yar ma ku daraa, Rooblow? Edo Rooblow. Rooblow, si fiican baad
Ha dhamaystee, sugde Ifraaxay yara sug.
Miya. Miya, maya, in yar Clear garaynaya, waan clear
Mee waan dhameeyay, hadda qaado, qaado.
Markaaga hadal.
garaynaya.
Markiisuu hadlaya, listen, isfahma, markiisuu hadlaya, markaaga hadal.
Ha meeda Waan u dhiibayaa meeda hadasho caadi, waan u dhiibayaa haddana.
Ku soco.
Pointiga inaad fahantaan isku daya. Ciidanka Somaliland iyo xukuumadda Ciro waxay dhaheen as a system of Somaliland, eg, as a system iyo ciidan ahaan, Warsangeli wuuna diiday inaan Waqdariya u dhaafno, laakiin Warsangeli wuxuu ogol yahay inaad shidan idinkoo unarmed ah, macnaha sacabooley ahoon ciidan iyo Somaliland wadanin. Awalba haddaan idinla joogno waa inaad nala joogtaan. Ciidan iyo systemka Somaliland Waqdariya noo soo dhaafin. Muse Ismaaciil hadduu nabad rabo ama uu dowladnimo iyo ciidan rabana, meeshiisa ha la aado. Meeshan annagaa leh, meeshuna waa shidan iyo geelweyto.
Markaa dowladda Somaliland miyay ka yeeshay?
Somaliland way ka yeeshay, waana wixii odayadu hadda ka hadlayeen. Ta aan ka hadlaya wataa. Haddaba Waqdariyada uu Somalilandu leedahay ciidankan joojinayaa, laakiin Muuse Ismaaciil ha iska daaqdaaqi karaa wixii beri ka xiga. Waqdariye iyo Geelweytan intay isu jiraan? Shan waxay isu jiraan, afar waxay isu jiraan, astakfirullah, 38 kilomitir oo baabuur dheeraynaya. Simple, waanaan ka baxa.
Ku soco, Ifraaxay.
Eday, waxa weeyaan maabkii waad ka yara qaaday, maabkunban yar.